Ma jiraa ruuxii dhihi kara sanadkan Barcelonadan kuma guuleysanayso tartanka Champions League? Mise jiraa ruuxii dhihi karaya waxaan ka shakinayaa bandhigaas uu soo bandhigayo ninka cajiibka ee Lamine Yamal? Mise jiraa ruux isagu ka shakin karaya weerarkaasi argagaxale ee cid kastoo ka hor timaada isagu burburinaya? Mise jiraa cid ka shakin karta bandhigaasi cabsi cabsida leh ee kooxda kubadda cagta Barcelona? Markaasi meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa burburisay islamarkaana meel saartay kooxda kubadda cagta ee Dortmund kulan kulan dhaafay, kaasoo si cad loo muujiyey Barcelonadan inaysan ku qancinin waxaan ahayn tartanka koobkii UEFA Champions League. Barcelonadan inay tahay mid cajiiba, islamarkaana sanadkan meel dheer gaari doonto. Weliba xitaa unbelievable Barcelona, indhadoogsi leh Barcelona aad ku raaxaysanaysid. Barcelona, Barcelona, Barcelona. Marka taageerayaasha garoonkana yimaadaan tartanka Champions League, heerkan aad arkaysid bandhigaasi ay hal lug iyagu ay ku gudbeen. War hal lug bay ku gudbeen baan ku idhi. Ma kuwan marka qeybtii dambe wixii aad ka aragteen ayaad leedihiin marka sanadkan kuma guuleysanayaan ama sanadkan meel ma gaarayaan? Haddee Barcelonadan cid kasto, PSG ayaa hadda ugu kubad qurux badan marka iyaga laga tago, mana rajeynayso iyagu inay kusoo adaan. Luis Enrique waqti hore buu lahaa kuwan Ilaahay iguma soo aadiyo, maba raba buu yihi kuwan markaas in anagu la ciyaarno. Ha iyadoo Xavi wadabay saas ugu dhibaatooday sanadkii hore, maxaa laga filan karaa Flick marka? Ha kuwan cid kastay ka hor imaanayaan, ha cid kasta ay ka hor imaanayaan, waxay leeyihiin kuwan Ilahay iguma aadiyo. Ma jirto sanadkan cid dhahaysa Barcelona lagu aadiyo. Markaasi waa taa marka casriga Flick markaasi siday uga duwan tahay kooxaha kale waa sida qaabkaasi. Markaad eegtid sanadihii hore, cid kasta way rajayn jirtay Barcelona loo aadiyo. Marka Barcelona lagugu aadiyo ama squadka aad ka heshid, rag baa jiray soo bixi jiray, warbaahinta ka qosi jiray, laakiin Barcelonada haddaad arkaysaan indha cabsi cabsi bay leedahay. Bal ka waran qiimaha xidig Lamine Yamal oo kale ah, xidigaas cajiibka, unbelievable-ka, laacibkaas indha daraandar kale, da-daasi jira 19 sano, qaabka cajiibka u ciyaaraya, runtii unbelievable-ka. Runtii Barcelona waxaad dhigi karaysaa sanad qurux badan bay ku jirtaa, sanad cabsi cabsi ah markaad eegtid, sanad unbelievable, sanad iyadoo lagu boqori karayo tartanka koobkii UEFA Champions League. Runtii waxaan dhigi karaynaa way nasiib badan yihin reer Barcelona, way nasiib badan yihin cushaaqda naadiga Blaugrana ee macalin Hansi Flick zamankiisii. Haddii Pep Guardiola isagu jiil dahabi uu isagu dhisay, Luis Enrique Emerson isagu sabab uu ahaa, waxaan ku dhahayaa hubaal xatmiyan naadiga kubadda cagta Barcelona taariikh buu la qoraya odayga Hansi Flick ah. Macquul ma aha bandhigaas iyo waxaas ad arkaysaan sanadkan kooblaan iyagu inay baxaan. Haddaysan saddex la helin, laba ka mid a hubaal way qaadayaan horyaalka iyo weliba Champions League. Ma garanayo kuwan sida looga qaadi karo, kuwa ka horjeedana ma garanayo sida ay markaasi uga hortegi karaan. Markaa ma garanayo sida naadiga kubadda cagta Barcelona iyadu loo markaa joojin karo sanadkan. Runtii unbelievable ayaan dhihi karaynaa bandhig kooxda kubadda cagta Barcelona iyadoo ciyaartay PSG iyo weliba kulankeedii baan ka hadli doonaa, iyo rajada kooxdaasi, qaab ciyaareedkii markaa maanta iyo wixii dhacay ayaan dul istaagi doonaa, isla markaan aan ka warrami doonaa. Soo dhawaada. Waxaanu sameynay channel kale oo aan ugu talagalnay XX iyo weliba holacyada iyo weliba waxyaabaha kale la midka. Waxaad ka heli karaysaa channelka kale ee markaasi Cabdulqaadir Kayska, halkaas ayaan soo gelinaa. Markaa descriptionka ama commentiga korkiisa ayaan kugu reebi doonaa. Soo dhawaada. Markaasi horta waxaa jira umuuro badan oo dunida kubadda cagta aada looga hadlaya caawa, oo ay ugu horeyso ciyaartii kooxda kubadda cagta Barcelona iyo weliba Dortmund. Ciyaartan Barcelona su-aalo badan baa laga keenay, qaabkee bay kusoo muuqan doontaa? Heerkan la joogo semifinalka baa la gaarayaa. Sanadihii ugu dambeeyey semifinalka inay gaaraan way ku dhibaatoonayeen, laakiin sanadkan hal lug bay ku gudbeenba. Markaasi lug labaad uma baahna. Warqayso waryuusan kaa tegin, waa la soo noqonaya. Remontada baa jirta, remontadooyinka kooxo kale way ku soconayaan, macalimiin kalena way ku soconayaan, laakiin Hansi Flick iska hilmaan. Barcelona waa laga soo noqonayaa, iska hilmaan, waryuusan kaa tegin. Hadday Madridna natiijadan oga badin lahaayeen ama markaas cid kale, cid kasta ay la ciyaari lahaayeen, waxaan ku dhihi lahaa sidan baan ku dhihi lahaa, way soo noqonayaanna kuma dhihi lahayn kooxda kale. Markaa sidaas daraaddeed bandhig cabsi cabsi leh ayaad arkaysaa. Marka ma kooxdan afar iyo shanta iyo lixda iyo markaa jawaanada kulan kasta dadka ugu shubaysa, ma garan kartid. Inigo Martinez iyo Cubarsi baa markaasi qadka difaacyada dhexe lasoo dhigay. Kounde iyo weliba Balde baa markaa labada dambeed la keenay. Frenkie de Jong iyo Pedrina qadka dhexe baa lagu tuurtay. Bal ka waran afka horena gabaryahan gadaashiisa waxaa la dhigay Fermin Lopez, Lamine Yamal iyo Raphinha garbaha baa lagu kala saartay. Raphinha cadaab baa la marsiiyey, waa la cadaabay, waana lasoo dib baa markaa loo soo celiyey. Hadalkii ka dhacay ee markaa isaga ugu xadgudbay Brazil cawaaqib buu maray markaasi, waayo kulankii koowaad ee intaas baan safraya, waa usoo ordaya isagu lahaa, waa daalnahay.
Maba lagu soo darin liiska. Kii ku xigayna garoonka lug looma soo gelin, kii kusii xigana bedel baa lagu soo geliyey. Caawa lagu soo bilaabay. Markaa waa markii ugu horreysay markaa lagu soo bilaabayo, waa la karkariyey. Waa kaa markaa qiyaada, hogaamin marka laga hadlayo, waa ka caqliyadaasi macalin Hansi Flick, macalinka socan kooxaha kuwa kale. Markaasi bilowgii hore kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku ciyaareysay sagaal xidig. Yani sagaal xidig waxaan ula jeedaa mid kamid a xidigaha kale ee Barcelona ama xidig waxa uu ahaa mid isagu aan u ciyaareynin Barcelona, isla markaana koox kale matalaya. Shaki igama jiro inaan ku dhahayo sidaas, waayo waxaan ula jeedaa Barcelona qeybtii hore waxay ciyaartay iyada oo aysan wadan Lewandowski. Lewandowski kubad kasta oo loo tuuro oo la rabo inuu noqdo maxato, markaasi isagu inta kubadda uu qabto garabyada xidigaha dhaqaaqay uu la sugo ama u tuuro ama uu jiido, intuba lagama helayn. Kubad kasta waa laga qaaday. Waxay keentay marka culays badan in kubaddii cid haysan la waayo, mispass badan uu isagu dhaco, in markaa kooxdu ay kubadda in badan hayn weyso. Markaa sidaasoo ay tahay, iyadoo mustawa wanaagsan ku jirin, kubad baa lasoo tuuray, xidiga Cubarsi baa lugta ku taabtay. Kadibna waxaad aragteen wiilka cajiibka ee Raphinha inuu isagu waa hebel ma maqashay, wuu kula daartay, wuu tegay, wuu kula daartay. Markaa si natiijada ay u noqoto gool iyo markaasi waxba. Halkan markay sheekadu marayso, cabsi cabsi bay isku bedeshay, ciyaartoo dhan ba weji kala bay yeelatay. Qaab ciyaareed cajiiba markaasi ka arkeyna markaa unbelievable bayna ahaayeen kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Dortmund isku daya bay lahayd, waxay samaysay dhowr fursadood. Waxaa jirtay kubad cajiiba markaa waqtigaasi Lamine Yamal isagu helay, koornaha markaasi geeskeeda buu kasoo galay, markaas alaabihii Ronaldinho oo kale lagu tuurtay, markaa xidigii kale waa u gashay. Maxaa keenay? Xidiga haddii uu caadi u gambin lahaa, hubaal uu baasi lahaa, markaa xidiga Lewandowski buu siin lahaa, laakiin qaabka inta aad u gambisid adiga markaa waad danaynaysaa qaabka inaad u dhalisid. Markaa si qurux badan baa markaa isagu dhaliyay, unbelievable, oo u shuday, markaa banaanka bay ka martay. Markaasi waxaa jiray goolkaasi kadib laba gool oo xaqiiqiya Dortmund way heshay qaybtii hore, laakiin maysan ka faa'idaysan. Intan markay marayso qaybtii hore aad buu u canaantay, kubad luminteedu ayuu aad uga carooday ninkii Hansi Flick ahaa. Sidoo kale kubadda aad bay u lumiyeen qaybtii hore. Qaybtii dambena waxaad aragteen Barcelona iyadoo chance inay haysatay, ciyaartuna ay ahayd mid bahalo oo kale ula dhaqmayeen, fursad kasta markaa, fursad kasta. Marka waxaad aragteen Lewandowski cajiibay ku ah marka, waayo markaad eegtid qaab ciyaareedka quruxda badan iyo sida markaasi loogu tuuray Lewandowski goolkii Fermin, unbelievable buu ahaa. Kubaddii kale ee marka inta lasoo qaaday madax uu isagu ku dhuftay ninkii Raphinha ahaa, weliba aad aragteen si cajiib bay ahayd, isaguna uu ku dhaliyay. Markaasi halkan markay sheekadu maraysana waa lagu kala tegay oo saddexdii waxaa markay noqotay Raphinha ba, ninkii Lewandowski baa gool kale Fermin soo dhigay, isagu dhaliyay. Sidoo kale muddo yar kadib waxaad aragteen ninka cajiibka ah ee unbelievable-ka Lamine Yamal, kubad saaxira bay ahayd, kubad cajiib bay ahayd, inta loo tuuro si qurux badan isagu u dhalinayo, weliba faraha kubaddu waxa uu canuga waxaad leedahay kubaddu miyuu la sheekaysanaya? Waxaan maqli jiray Ronaldinho waa kubadda la sheekaysanaya. Canugan 19 jirka oo sidaas samaynaya, waxaan maqlaya waa dhaawacan yahay xoogaa, waxa warar sidaas waa soo baxayay. Laakiin markaad eegtay kooxda kubadda cagta Barcelona, ma garan karayno waxa uu noqon doono, laakiin cajiib waa ninkan, mustaqbalka wax badan baa markaas sugaya. Markaad eegtay Brazilianka ee hal xilciyaareed Champions League markaasi tirada ugu badan ku lug leh waa wiilka cajiibka ee Raphinha, 19 buu isagu ku lug leeyahay sanadkan. Rafamini baa 17, 18-ka 17 sameeyey, Kakana 2006, 2007. Brazilianka isagaa u diiqa hadda maanta marka la eego. Waxaad arkaysaa wiilka cajiibka ee Lamine Yamal wuxuu noqday kii ugu yaraa ee markaasi isagu 20 kulan isagu kasoo muuqda marka la eego, isagoo 17 sano iyo 270 iyo markaas 70 casho isagu jira. Markaasi Lewandowski waa kaa aad arkaysaan, waa dhalinaya Dortmund. Markaad aragtay firi ninka waxa waaye uu kaga dhaliyay Dortmund isagoo u ciyaaray, haddana wuxuu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Bayern Munich isagoo tagay ku dhaliyey, haddana waa kaa xalay toole isagoo ugu shubay, isla caawa aan kula jeeda ugu shubay markaasi, unbelievable. Markaad eegtid Raphinha tirada uu ku lug leeyahay ma sahlana. Marka kooxda kubadda cagta Barcelona dhanna waa cabsi cabsi ayaan dhihi karana. Ha ka tegin kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, ciyaartoodu way ciyaartay, 2 gool iyo gool bay ku adkaatay. Dabcan 3 gool iyo gool baan ula jeedaa. Gool koowaad baa markaasi Rogers baa u dhaliyay, kuwan Tielemans baa caawiyey, Doue iyo Kvaratskhelia ayaa raacsaday, kadibna Mendes baa dhaliyey, Dembele baa caawiyey. Mendes midna waa dhaliyey, midna waa caawiyey. Fabian Ruiz isaguna waa ka gool buu caawiyey. Markaasi kulanka xiise gaara buu isaguna lahaa, ciyaar cajiib bay ahayd, laakiin Lug labaad baa jiri doonta. Lama yaabayo laba waxba inay sameeyaan, extra time lagu daro, rigorooyin la gaaro, PSG la reebo ama sidaas ay kusoo baxaan. Ma garan karti waxa dhici doona markaasi, laakiin waan arki doonaa. Unai Emery argudashada Villa Park magaalada Birmingham markay yimaadaan ayaa ciyaar jiri doonto, war jiri doonaa markaasi. Haddaba waan sugi doonaa wax badan iyo weliba markaasi tartanka Champions League toddobaadka dambe. Laakiin Barcelona koox cajiiba, koox indha daraandar leh, koox aad ku raaxaysanaysid bandhigeeda, koox koox dhaaftay sida kelmaddu macne u leedahay. Hambalyo Barcelona, sanadkan malaha saddexleydiinu ma jabna, malaha Champions League-iinu ma jabna, banaanku idin yaalaaba markaa. Laakiin waa kulan kastaba inaad sidaas u ciyaartaan iyo bandhigaasi markaa aggressive sidaad qaybtii dambe u ahaydeen waa inaad u ahaataan markaasi. Si share gareeya, saxbadan la wadaaga, hamogaani channelkeena kale iyo qisa iyo markaa documentariyada iyo weliba holacyada aan soo gelino. Descriptionka waa ku dhigay commentiga markaa korkiisa.